Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. And if you have a kidney stone, and please make sure you drink a lot of water, minimize your protein, lose your weight, and drink a lot of water to flush out all the waste in your body. And inshallah ta'ala, you break down your kidney stone, inshallah. Walaalaha sharafta loo Soomaaliya, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta kaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda East London. Gabar waxaa jirta ii soo qortay iyo wiil wuxuu ama aqaano, kidney stone aan qabaa, dhagax baa iiga jiro keliyaha, marka maxaan suubiyaa? Marka walaalaha sharafta le, ani kolley waxaan tala guud aan dhiibayaa. Marka insha Allahu tacaala dad badan oo ku guulaysta, maadaama anay keliya xanuun qaba, anay kidney stone ma qaba, laakiin waxaan qabaa kidney disease oo waa kala baxaan kidneyga, cudurrada ku dhaca aaday u kala baxaan. Markaan kaas marka waxaan mataqaanaa markaan aad u soo baaray, waxaa lagaa rabaa waxaa weeye weight losska horta inaad mataqaanaa culayska iska dhintid, cuntada protein ku badan taho sida hilibka oo kale iyo siishinka oo kale aad yaraysid, biyaha aad mataqaanaa aad u cabtid, biyaha aad u cabtid, because mataqaanaa dhagaxa badana waxyaalaha soo saara burburiya waxaa ka mid ah biyaha, oo Ilaahayna muxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Biyaha waxaan kaga dhigay nool wax kastoo noolba ee biyaha caba, biyaha aad u cab, exerciseka ku dadaal. Marka subax alla geli wax alla waxaad awoodid ku dadaal exerciseka. Marka insha Allahu tacaala kidney stonekaas waa la burburiyaa, badanaa waa la burburin karaa haddaa biyaha aad iyo aad u cabtid, qudaartana aad u badsa, sidii mataqaanaa saladka iyo blueberryga iyo raspberryga iyo strawberryga iyo saladka iyo yacni qudaartaas aad iyo aad u badso, aadna u luge, cusbadana iska ilaali, biyaha wasaqdana iska ilaali. Marka insha Allahu tacaala biyo clean haddaad cabtid, biyaha caadi oo lasoo gato dee oo mataqaanaa si fiican loo nadiifiyo, biyahaas aad u cab. Biyaha iska ilaali mataqaanaa tuubada, biyaha tuubada iska ilaali, waxay leeyihin chloride fara badan ay leeyihiin. Marka ayagana halkaa iska dhig. Marka insha Allahu tacaala keliyada waa un kidney stone runtii waxaada mataqaanaa hadda wax saas usii adag annaga oo kale ma nihin dadka oo keliyahooda ay dhici rabeen oo dee waxyan u shaqayna oo kale ma tihid, laakiin waa ka shaqayn kartaa. Yani dhagaxaas isaga waa soo saari kartaa. Biyaha aad u badsa, aad u badsa biyaha. Marka Ilaahay subxaana wa taala caafiya ummaddeena Soomaaliya oo dibadda ku nool. Waa dad runtii aad iyo aad isaga dhiban, marka laakiin aan iska warqabin oo 7 days shaqaynayo, iska ordaya oo un ay ka dhuntay un Africa becsharo aan ka suubina iyo dukaamaan fura iyo gurigaan dhisana iyo waxaasaa ka dhumay. Qofka asagana iskama warqa, isaga laftiisa isdilay. Marka walaalaha sharafta, waxaan ku leeyahay: inna linafsika calayka xaq, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayaa kuu sheegay, nabigaada ayaa kuu sheegay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", gacantiina ha isku halaaginayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka raggeena Soomaaliya, gabdheheena Soomaaliya oo shaqada badan oo dibadda jooga, dadkeennaan la hilmaamin, dadkeenna hala mataqaana wax hala siiyo oo sadaqada hala dhiibo oo ma fahanteen. Laakiin waxaa waaye yaanan laisku talax tegin oo yaan laisdilin. Truckaad saaran tahay, basaad saaran tahay, iskuurtiaad saaran tahay, xafiisaas fadhidaa, markaan iskama warqabtid, biyo badan ma cabaysid. Marka qofkan hadda waxaa weeye i weydiiyey mataqaana kidney stoneka, jawaabteedu waxaa waaye biyo badan cab, lugta badsa, hilibka faraha badan yaray, biyaha wasaqda mataqaana ha cabin, tuubada weliba mataqaanaa cusbada jooji, cusba jooji. Insha Allahu tacala caada kusoo noqonaysaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.